Jasaahu allahu khayr sheekha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajriyo xasanaadka ka siiyo, innagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanugu anfaco. Su-aalihii baynuu gelaynaa insha Allah. Su-aasha ugu horeysa sheekh waxa uu leeyahay ninkan soo qoray: miyay bannaan tahay qofka salaada aan tukani wuxuu gowraco in la cuno? Waayahay, miyay bannaan tahay taariku salaadku wuxuu gowraco in la cuno? Su-aasha labaad, jalaabiibka ama xijaabka dumarka xukumkoodu maxaa uu yahay xukumkiisu? Su-aasha saddexaad, miyay bannaan tahay in salaada lagu xidho qofka qaadka aada cuna, qofka qaadka cuna qayila muqayilka? Su-aasha afraad, qofka sunnada naca sida garhka iyo jalaabiibka waajibkaa xukumkiisu muxuu noqonayaa? Su-aasha kale, qardhaasta in la qorto oo dadka lagu xidhaa miyay bannaan tahay? Su-aasha ku xigta, dumarku tadcaarta ay dhigtaan ma bannaan tahay sheekh? Tadcaarta dumarku allabariga ay dhigtaan inay meelaha ula baxaan dhirta. Wuu kala qoro, wuxuu yidhi tadcaarta iyo sitaadka laba ku kala sheegay. Sitaadka, sitaadkan la garaaco, durbaanka la garaaco dumarku. Tadcaartu waxa weeye markay ururka leeyihin ay ducaysanayaan ee iyagu ay si gaara xoolo u qalqalayaan. Maya, sugmay maaha, aniga sheekha u sharaxaya. Allabari taasi waxa tadcaartu waxa weeye waa allabari, raashin bay karinayaan, dabeedna isagu waa kaas. Sitaadkuna waxa weeye dumarku inay Xaawo iyo Faadime qasiidooyin u qaadaan oo durbaana ay garaacaan oo ay meesha markaa ku marqaamaan, oo waxaa la yidhaahdaa isaga sitaad baa la yidhaahdaayo, qasaa'id buu leeyahay, waxbaa la tiriyaa, noocaasay kala yihiin. Marka waxaa kaloo iyadana ku saddexoo la socoto ka faraca, dumarku markay uurka leeyihiin taraaraha bahalka la yidhaahdo ay kariyaan, isaguna ma sharciba mise waa sharci darro? Waayahay, sekada aabbahay anigoo inana oo agoona carruurteeda agoona ma ku baxaysaa? Macnaha sekada aabbuhu inantiisa carruurta ay dhashay oo agoona ma ku baxaysa wey? Awowgou yahay inantiisu dhashay wey. Su-aasha kale, carruurta iyadoo noolayn dhalata ee macnaha bakti ku dhalataa ma shafeecdaa aakhiro, ma shafeecda qofka? Sheekh.
Bismillaah. Marka hore qofka taariku salaadka ah waxa uu ku dhacay dembi aada u weyn oo culimada islaamka qeyb ka midi ay yidhaahdeen islaamkii uu ka baxay, qeyb ka midina ay yidhaahdeen ha la soo qabto, ha la dilo, waa faasiq weyn ee ha la dilo. Marka arrinka salaadu arrin sahlan maaha. Bayna alkufri waaliimaan nebigu wuu caddeeyey, faqad kafara, alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaa faman tarakaha faqad kafar, calaa macna alxadiid. Nimanka annaga iyo gaalada intaasaa noo dhexaysa buui, cibaadadoo laga tago salaada la ydhaha, hadduu ka taga gaalow, wuu caddeeyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Ninkaa isaga ah ama gabadhaa salaada ka tegay ma odhanayno iminka gowraciisu waa xaaraan, laakiin dee culimada qeyb ka mida baa sheegay. Markaa shakigaasaa calaamad su-aalkaasaa saaran, ma tukada markaa dee inuu dadka wax u gowraco maaha laga shakisan yahay, waa in miyir mid miyir qabo alla yaqaana loo dhiibtaa mindida si aanu wixii aynu cunaynayba khalkhal u gelinoo dee wuxuu la roorayuu nagu reebaya. Taasi waa taa weeye. Xijaabka waan ka jawaabay oo waxaynu soo nidhi sunno maahe waa faral, sida qur-aanku uu waajibiyey, xadiidka rasuulkuna waajibiyey, sida salaada iyo soonku uu waajib u yahay buu xijaabkuna waajib u yahay. Hadda ogaada, xijaabku dumarka un kuma gooni yahay, ragguna xijaab bay leeyihin. Dharkaynu gashanaynaa iminka xijaabkii weeye, waa xijaabu rijaal, waa satru cawrati rijaal. Raggu inay cawradooda asturaan waa xijaabkoodii un. Jilbaab iyo xijaab iyo ka gabadhunbaa la idhaahdaa, wixii ay isku asturaysunbaa magacaasa. Laakiin innaga miyaa laynoo fasaxay inaynu isqaawino? Laynooma fasaxin. Ragga sida loo amray inay cawradooda asturaan looma kala eexane, ayuunbaa dumarkiina loo amray inay cawradooda asturaan. Ee cawradii unbaa kala weyn.
Ama kala badan. Cawrada ragguna way ka koobantay, ta dumarkuna ilaa way naga cawro badan yihin, iyaguna way naga cawro badan yihin, intaasunbay isdheeryihin. Waxa kale oo qur-aanku uu arrintan usii adkeeya ama xijaabka si gaara looga hadlaa, shaydaanku sida uu qaawanaanta dumarka uga faa'iidaysto ayaa ka badanta ragga, oo sida faraha badan shaydaanku ragga ma soo qaawiye ee way iska asturayn. Dumarkii wuxuu ka dhigaa shaydaanku, dumarkao dhan ma aha, ee waa kuwa uu ka faa'iidaystay dee uu ka dhaxadlay ama gaalku soo riixo, maraduu ka tuuraa, dabeetana wax lagu xayeysiiyaabuu ka dhigaayoo cawradooda uu bannaanka keeno. Ilaahayna wuu sheega, wuxu uhi walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa, ha isu qaawinina dadka bilaadiintee berigii hore isqaawin jiray sida ay isu qaawiyaan. Marka qaawinaantaas ayaa iyaga ku badan iyo shaydaanku inuu ka faa'iidaysto. Marka xijaabka xukunkiisu waa faral, ma aha wax ikhtiyaar loo leeyahay, waana wax Ilaahay ka cadhaysiinaya haddii laga tago. Qofka qaadka cuna toobadkeen baynu leenahay oo Ilaahay u toobadkeen subxaanahu wa tacaala, laakiin salaada nagu xidhana hanagu xidhanayna odhan mayno, hadduu ina tukiyana ka goosan mayno, waayo intii yarayda isku xidhnayd baa sii kala yaacaysa, intii masaajidka ku tukanaysay ayaa markaa kala carari doonto, bilaa jamac baa la noqonaya. Dee waan arkayaa rag badan oo bahalkii dhadhaminayo marqaansanina wuu idinku jiraa. Markaa qofka waajib gudanaya waajibka sii wado, xaaraanta iska daa unbaa la odhanaya, laakiin lama odhanayo kol haddii aad xaaraantii cunayso waajibkiina kaa ansixi maayo. Kii qayila iskaga tag salaada odhan mayne, waxaanu leenahay tuko, Allaha kaa aqbalo, xaaraanta walaalow iska daa aada cunayso. Sow sidaa maaha, sidaa caqligu keenayaa buu sharcigu keenayaa. Qof haddaynu laba shay ka doonayno oo uu mid keeno, middaasii wad baynu leenahay, midda kalena la kaalay waa kaa rabnaaye. Waajibka in la gutaa waa waajib, wuu wadaa. Xaaraanta in laga tagaana waa waajib, waajibkaa kale la kaalay oo xaaraanta iska daawayn leenahay. Shacaa'ir addiiniya, calaamooyinka diiniga ah ee uu ka mid yahay qamiiska, ee uu ka mid yahay xijaabka, koofiyadda, garhka uu qofku leeyahay, wax allo waxaa Nebi Maxamed calaamooyinka u ahaa, isagana astaanta u ahaa rasuulkii aynu ku dayanaynay. Qofku hadduu karaahiyeysto muxuu doonayaabaa isweydiin leh. Ma wuxuu doonayaa haafkii yaraa ay gashan jireen naagaha gaaladu? Ma wuxuu doonayaa taygii uu isku taagaya yuhuudigu? Ma wuxuu doonayaa sunaaradii yuhuudiga ee dhanka iyo madaxiyo garhka isku xiiraysay? Mashaarubihii la miiqayay buu doonayaa? Dee muxuu rabaa? Shay hadduu qofku diido wanaagsan, dee intii kasoo horjeeday xumayd buu rabaa. Waa saasunbay noqonaysa. Haddaad wanaagga diiddo, waxa ka soo horjeedunbaad rabtaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka jawaabay, wuxuuhi man tashabaha biqowmin fa huwa minhum. Qofka qolo isku shabaha iyagu ka mid yahay. Ka Nebi Maxamed isku shabaha ee intaa wanaagsana aynu soo sheegnay ku dhaqmayaa, nebiguunbuu hadyigiisii hayaa, uu jannada la gelayaa. Ka intanba diidaana dee gaalka diiday buu la soo xaadirayaa. Ilaahay baanaynu ka magan gelaynaa gaal iyo kufrigiioo waxa aynu Ilaahay baryaynaa inuu inala soo xaadiriyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Qadiyadda la xidhiidha dumarka iyo waxyaabahan dhaqamadan iyo caadooyinkan, walaalayaal, wixii caado ahee la samaynayo waxaa loo eegaa cilmiga samaawiga. Caadadaasi hadday cilmiga diiniga ah waafaqdana waa la iska qaadan karaa, waa la haysanayaa. Caadadu haddii ay khilaafto cilmiga samaawiga waa la tuuraa, waa la iska daayaa, si aan loogu gubanin oo aan loogu kululaanin. Marka caadooyinkeenna sharcigaynu u bandhigayna, caadooyin badan oo xunxun baynu leenahay oo iska dhaqan ahaa oo qalloocnaa. Marka qadaasad ma leh ama ma aha wax la daynayo, wax la daynaya ma aha, laakiin caadadaas waa inaynu iskaga hadhnaa. Caadadaasi kuwa ragga ah bay leeyihin, kuwa dumarka ah bay leeyihin, kuwa labadaaba ah bay leeyihin. Caadooyinkaas waxaa ka mid ah waxaa la yidhaahdo saarka iyo sitaadka. Macnaha hooyooyinku inay farxaan iyo hablu waa la ogol yahay marka arooska, marka casuumadda, kolkay isu yimaadaan. Laakiin tumitaankan la tumayo waxbaa dadka waxbaa la qancinaya, rawxaan jibaysan oo u baahatay marqaankan jaadka mid lamid ah oo cadarkii furcasaha la siinayo Oo sanuunadii la siinayo, oo noofkii loo qalayo, oo urku jirtiisii bannaanka lasoo dhigayo, oo dumarkan islulaya qaarkood laga soo dejinayo sidii sangaalaha oo kale. Waxaasaa meesha horta silsiladaasaa isku xidhan. Marka arrimaha noocaasi waxay mudan yihiin xaawalayda haddii ay tihiin inay iska daysaan oo ka fogaataanoo tii u baahata riyaada ruuxiya ama inay ruuxdeeda kor u qaadda iyo diinteeda iyo qiiradeeda, sidii saxaabiyaadka dumarkii asxaabta ee Nebi Maxamed iyo hablihiisii iyo Faadumo Rasuul iyo Khadiija bintu Khuwaylid iyo Caaisha siday u cibaadaysan jireen un ku dayda. Taariikhdoodii iyo siiradoodii way qorantay say Nebi Maxamed ka dhaxleen. Qur-aankay akhriyayeen, cilmigay dadka barayeen, habeenkiibay cibaado u taagnaanayeen. Xaasaskii nebiga, nebigu maalin habeen buu soo marbuu soo galay masaajidka, wuxuu arkay xadhig laba tiir ku xidhan. Xadhiggani muxuu ahaa? Markaasaa leeyahy Zaynab ayaa habeenkii cuskata markay cibaadada ka daasho, way kici kari waysa, xadhiggii kor u cuskanaysa. Markaasuu yihi iska daayo, cibaadada inta aa karaysaan cibaadaysta sunnaha ah. Marka cibaadadaasay wakhtigooda ku qaadan jireen halka durbaanka la tumayo ee laga jibaysan yahay ee la islulayo. Marka arrimahaasi wax diina maaha, diinta idinka dhaawacayaan, ka fogaada. Intaa waxaa sii raaca ilmaha yar ee baktiga kusoo dhasha shafaaco ma leeyahay? Waxaa shafiic noqdaa ama loo walqalaa ilmaha nolol kusoo dhasha. Kii kale waa musiibo waalidka ku dhacdayoo Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu ka cawilo. Qofkana haddii musiiba ku dhacdo ama ilma ifka kaga dhinto ama caloosha kaga dhinto, kama khasaare ee ajrigiisa Ilaahay wuu siiyaa, siduu nebiguba yidhi calayhi salaatu wasalaam, inama asabru cinda sadmati aluulaa. Gabadha ilmaha yari uu ka dhintay ee xabaashiisa ka dul barooranaysay, iska sabir buuhi, iska sabir. Markii dambena wuxuu ku uhi inama asabru cinda sadmati aluulaa. Sabirka ajriga badani waa marka jugta u horeysa qofka ay ku dhacdo ka uu sabraya wey. Su-aasha u dambaysa ee ah caruurta inantaydu ay dhashay sekada ma siin karaa? Sekada lama siiyo ubadka iyo waalidka midnaba. Waalidkana waa laga daynayaa, ubadkana waa laga daynayaa. Dadka kale qaraabada, walaalaha, eedooyinka, habaryaraha, kuwaasaa la siinaya. Waalidkaaga, caruurtaada kuway sii dhaleen, wixii kale aad u helaysee tabaruca iyo taageero ah ayaad siinaysaa, laakiin ma siinaysa iyo dee wixii iyo sadaqa iyo aan idhaahdee masaariiftii waajibka. Qaybna masaariif bay kugu leeyihiin. Kuwaa kale inantaadu ay sii dhashayna, haddii ninkii la ahaa, ninkii mas-uulka ka ahaa uu biilinayo, adiguna wixii ixsaana siisii. Marka culimada islaamka waxay u badan yihiin waalidka iyo oorida iyo ubadkaaga inaad ka daynayso sekada oo aanad siinaynin. Dembigeenna Allaha dhaafo walaalayaa, kii waalidkeenna Allaha dhaafo, magaaladana Allaha barakeeyo, magaaladana Allaha barakeeyo, raxmaadka Allaha u furo, cilmiga Allaha u furo, qur-aankana kii saldhigta ee biyodhiga Allaha ka dhigo, dadka ubadkaa yaryarna kuwo culimo ah oo madax khayr qabtaa oo waalidiin wanaagsana Allaha ka dhigo. Waxaynu haynana Allah inoo barakeeyo, balwaddana Allah inaga daweeyo, jaadka iyo sigaarka iyo wixii xun oo dhan Allah inaga daweeyo, Allah inaga dulqaado, aakhriya iftiinkaba siroon Allah ina barakeeyo, waalidkeenna Allah u naxariisto, innagana Allah inooga daba naxariisto, ducadana Allah inoo aqbalo, deeqdiisana Allah inoogu roonaado, cadaabkana Allah inaga nabadgeliyo, jannadiisana Allah inagu soo ururiyo. Wasala allahu calaa nabiyina Maxamedin waaalihi wasaxbi wasalam. Subxaana rabbik.